Lo'da markaan ka dhammaano yaa geela loo soo jeesaa, ira carbeedka loo soo jeesaa, wax walba waa inay guri ku jiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Kadibna magaalo nadiif ah oo haddii Ilaahay kuron yahay usbuuc kobaha in la baalashaystay u baahnayn inay noqotaan rabnaa. Adinka idinku soo noqonaysaa sida ay Zobe ugu noqotay shirkaddii dhistay. Markaan waddadan waxaa la rabaa qaab taya leh in loo dhiso waddooyinkan. Shacabka degmadana waxaan rabnaa inay waddooyinka ilaashadaan. Wax kasta oo caaq ku ah oo maaragtay carqaladaynaya waddadan inay dhisantana waa in meesha laga saaraa. Sida hadda baalayaashan bartamaha jidka laga dhisoo kale ansax ma ahan. Shirkadda waxaan ka rabnaa beri mataqaanaa inay ka banayso ciddii waddada soo gashay, waa laga banaynayaa. Sida waddada Cabdiqaasim baa dad badan oo soo galgaleen aan muddo kadib xal uga gaarnay oo aan u banaynay ee idana loo banaynaya. Taas doorka dowladda hoose waaye. Marka waxaan rajaynaynaa annaga dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, maaragtay horumarinta waxbarashada, horumarinta adeegyada caafimaadka, kulli dowladda hoose howl u taallo waaye. Mar kastana dee waxay ku tashanayso waxaa waaye canshuurta ay qaado iyo taageerada maaragtay tanaadsi ay tanaasanayso ganacsatadeeda, sida maaragtay muggale u garab taagan dowladda hoose ee Xamar mar kasto. Intaas kadib waxaan rajaynaynaa dee nadaafadii sanadkan waxaan dhahnay waddooyin badanaa dhismay. Waddooyinkii dhisma markaan waxaan rabnaa inay nadiif ahaadaan, magaalada inay qurxoonaato. Arrinta bilicda, soo celinta bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada waa arrin noo wada taallo. Wax kasta oo khatar ku ahna waa in laga hortagaa. Magaaladan waxaa ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, wuxuu amray magaalada in la cagaariyo. Marka magaalada haddii la cagaarin maago, waddooyinkii la cagaarin maagay, waxaa timid lo'aa timid. Lo'dii markaan habeenkii waxay cunaysaa wixii cagaarkii, ubaxii, wixii lagu sameeyey way cuneen. Haddii bir lagu wareejiyeyna birtii way hertinaysaa, maaragtay khalaas, maxaan ku dhihi lahaa, way cunaysaa, kabacdina way cuneen. Lo'dii marka dhibay keentay, siyaasaa loo soo dejiyey, dadka waa loo digay. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan oo Ilaah yidhi. Qofka horta marka hore waa in messajka la gaarsiiyaa, risaale la gaarsiiyaa, loo sheegaa, loo digaa. Markaas kadib laakiin muddo la siiyaa. Markaa kadib cidda kuwaana qaada weyso, iyadoo waxay diyaar u tahay marka waxay inaynan xakamaysan karin lo'deeda, isla markaasna ay khatar ku tahay dee nadaafadii, caafimaadka, bey'ada, xataa noloshii dadka. Oo mararka qaarkood lo'da waxay keentaa maarata shil gaariyay keentaa oo dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, maalin kasto ayay keentaa. Marka haddee lo'dii muddadii markii la dhaafay, wixii xereystay lo'doodiina way xereysteen. Dadka inta badan wixii hadda soo daayey oo la ogaadaba intooda badan inay yihiin dad ganacsata ah oo aanba xere magaalada ku lahayn, intay bannaanka ka soo iibsadaan magaalada iskaasii dayhayaanna, lo'doodii waa la xakameeyo, waa lala wareegay. Wixii dhimanoo hal hal luuqluuq ku baxana haddaan maalmaha soo socotaa maalin cadday howlgal lagu qaadaa. Magaaladan waxaa la rabaa lo'da inay xeradeeda ku jirto. Lo'da lama diidano, xeradeeda ha ku jirto. Halkaas beriga mataqaanaa maxaan ku shalayaan ka hadla, maanta in aad ugu dheeraada ma rabo, laakiin inay xeradeeda ku jirto ay bal ku siistaan, caanooda ka maashaan, looma diidano. Laakiin sac keligii islaamiga mara haddii la arko, waxaa waaye sacaas wuxuu ka dhigan yahay sac aan cid lah aysan jirin, waa lala wareegayaa. Geela isagana insha Allahu tacala markaan looda ka dhammaano, majo dhiiq midmamaraa la siibaahe, looda magaalada aad ugu daran magaalooyinka caalamka. Sidaas arnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sarahan dheerdheer, maasha Allah, Allah noo barakeeyo, ooba isha aan lala gaarin yaa dhismow haayo. Marka sartaan dheer hoosteer inay bacaad ahaato sax maahan, sax maaha. Marka yacni marka magaaladan dhinaca oo barayfadka way ka hormaraysay, way ka hormartay, waa muuqataa. Dhinaca adeega dowladdana si wanaagsan u socdaa. Waa aragta waxa wasaaradda dhagax dhigaayo, madaxweynaha xarig jaraayo, waxa laami la dhisaayo. Haddana barayfadka laftirkiisa inuu arrinta caamka ahayd publicki ou ka qayb qaato sidaanoo kale, waa iyada laftirkeeda stage aan soo gaarnay oo wanaagga aan iska kaashahayno. Marka insha Allahu tacaala ganacsatadeenna xilli waxaa jirta wax kale loo kaashan jiree, maanta horumarka waddankii loo kaashanayo waxaa waaye waa guul. Hambali aan leeyahay, annagana waa idin garab taaganahay, waana idinku xisaabtamaynaa, waa nagu xisaabtamaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.